Baana na soo kaxeeyey. Dembigii maanta noo soo kaxeeyeyna ma garanayno. Soomaali baan ahay. Waddankii waan 18 sinan waa ku noolaynay. Haddana dhibaato badan baa nasoona noo geystay.
30 sinaan baa ku maqnaa Laascaanood. Maantana waxaan ku soconaa maro yaroo galange baan la soconaa.
Ilmaheena waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaana noogu waday barrafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheena qaar xataa meelay joogaan magan. Habeen hore soo noo soo qabteen afkii ahaa. Markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey, annagoo gaajo xunqaacayno.
Anoo xaamala bish 9aad baan ku jiraa. Dharkaygaan soo qaadanaya, carruurtii caanadan doonata wuu i diiday. Kuwa umulaha 5 habeen dhalan baa ku jira. Kuwa maxay ahayd hal dhan gaari ku dhex foolanayay.
Hantidaydii xoolahaygii baad haysataan. Waa anigii meheraddeeda iga soo kaxayseen, ciyaalkayga iga soo kaxayseen. Shalay 12-kaan idiin oynaye. Ciyaalkayga siddeedeedii carruur meel kuma sheego. Wiilkayga 20 jirkaa meel kuma sheego. Sagaal carruur baad iga haysataan, hantidaydii baad haysataan.
Annagoo dad reer Itoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta dad reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxallihii waxaan ka galabsannay iyo waxaan ka biinnay ma jirto.
Carruurta, ilmaha, annaka gaajada dhibaatadana hays Ilaahay unbaa loo sheegaa. Sida muslimka hataa gaalana hataa looma gala sidana noo galay oo Somaliland noo soo gashay. Ilaahay unbaa loo sheegaa. Xaqaa in Allah ka bixin doono.
Xalay maalin habeerata nala soo qabtay, meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto. Garoon baa nalagu aruuriyey, biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelina waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay carruurteennii. Carruur yaryaro oo lix lix bilood jiraan iyo shan shan bilood jiraan waxay hubsadaan baa loo waayey. Somaliland aad bay noo dhibaataysay.
Faybisheeri liima gelin, anigu axsan liima gelin, weji aan ka sugay ma jirtaba. Soomaalinimo maarata ban u haystay, Soomaalina soo dhammaatay. Axsanta jasakadha dheh, wax maarata aan maanta aan ugu baahanahay ma jirto.
Filan iyaalkay oo mogan geeka dhibaatadaasay iyaalkay lay fadaay wal kalad hanto oo mogonto hoolo oo moganyi, laakis iyaal ma helo, ubud ma helo, ubudkay oo mogon, ubudkay oo mogon, lama unag dhonga oo mogon meel makahaay masaajidka jaamaali inka sheegi ini aruurtay geeka liisoo fadema.
Isimadii iyo nabadoonnadii soo dhoweynta qaybta ka ahaa ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay qaabka dadkani guryahoodii looga soo saaray.
Waxaan leenahay Soomaaliya oo idil, odayaasha, mas'uuliyiinta, madaxweynayaasha oo dhan, waxaan u caddaynaynaa maanta hadda la joogo amase habeenka kan 8da saac habeennimo, Somaliland iyo annaga, Israa'iil iyo
Arkaysa annagoo iska jijiifna, iska hurudna ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaa waddankaa lagaa saaree berri ama saa damba maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan. Aroortii annagoo jiifna aniga gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhi unbay isoo saareen. Ha ay soo saareene ma xuma hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan. War kuwan inay wax u eegan bay ahayn ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday, kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskud lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray ayaa wallaahi buskudkii ugu horreeyey haddeer halkan lagu siiyey. Irsaaqadoodii maanta 12-ka saasay ka dhigeen. Waxaa iga sii daran kuwii xalay 5 saac habeennimo ay gurigii lagala baxay, ay meel ay la tageen, kuwaasaa iga sii daran. Markaa walaalayaal, deenna ma qabato, islaam baan nahay, shareecada islaamka sidaana kolley ma dhigto.
Maxaa kalifay idinkoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed in dhul Soomaaliyeed magaaladii Laascaano dhibaatada intaa leeg waxaa weeye dadkaa Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo?
Dee kolley dhibaato maanta aan samaysanay ama annagana nagu helay oo maanta naga jaasanayna ma jirto.
Wax carruur miyaa hadda kaa maqan intaa haystid maaha?
Carruur baa iga maqan, waayo walaalkay carruurta uu dhalay gabadhiisii gaarigan iga horeeyey saaran tahay. Labadeedii carruur caawa meelaan ku sheegi kara ma garanayo. Inay Dhulbaanta haysteen, inay dadka kale ay u galeen garan maayo, waayo waa carruurtayda unbay ka mid tahay. Walaalkay oo iga yar baa dhalay laba carruur oo ka maqan tahay. Mid haddeer lagu sheegay ayaa halkaa ku dhashay, laamiga kuwa la mariyey. Taydan haddeer halkan sakaraadku aad arkahaysid, aad haddeer adigu dhakhtarka ii geysay, aad ii soo baartay. Hooyaday haddeer meel kuma sheegi karo, guri baa lagu qufulay. Gabar kaloo walaashayda guri bay ku qufulan tahay, ay igala soo hadashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha oo maanta Laascaanood nagu qabtay.
Cudur Ilaahay agtiisa nooga yimid nagu dhac, coronaviruskii la sheegay baa noo dhaantay inuus nagu dhaca meesha ku dhammaan. Sida ay maanta ay Dhulbahantaas noo galay, si ay islaamnimada ay shabahaysa maaha wallaahi. Hataa diinta hataa haddii lagu eego qofka inuu hataa meel ay u dhowdahay ay soo martaan ku fiican. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay idinkiisa tawfiiqta. Horta marka hore Allahayna waafaji meesha khayrka ku jira, Ilaahay hana waafaji. Dee maasha Allah, haddeerba markay gabadhayda ay taa haysay maanta dhunba dhulkan soo maraay, War ii istaaga aan ilmaha yar aan koob shaha u iibsade. War Ilaahay baan idinku dhaari, miyaad wax dhan waan bartame, maanta dhan waan baryay, waa la ii istaagi waay baabuurta Burtinle. Haddeer markaan soo gaarayna gaari dhanoo raashin oo raran baa la iga daba keenay. Markii gabadhayda taa haysa la arkayna inta lala orday baa dhakhtarka la ii geeyey. Dee Ilaahay baa mahadda iskale, axsaanka ay samaystaan Ilaahay baa u abaalguday. Dee marka waxaan idin.